Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna nala socotaan. Halkani waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaaba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh xilligan aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa isugu dhiibtay gacanta dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 10 goor ayuu ka hadlay kiiska Itoobiya iyo Somaliland. Hadalkiisii ugu badnaana waxa uu ahaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba ma aqbalayso wadaxaajood iyo wadahadal in ay la furto Itoobiya ilaa ay ka laabato go'aanka heshiiska oo ay la gaartay Somaliland. Balse iyadoo aysan Itoobiya dalabkaasi aqbalin, in dowladda Soomaaliya ay wadaxaajoodka ku dhiirato maxay ka dhigan tahay? Warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo qodobada aan soo qaadan doono ka mid noqonaya: Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa 64 sano kadib madax bannaanidii dalka, hase yeeshee waxay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed dalka gumaysi ayuu dib u galay. Waa maxay gumaysiga iminka la warinayo inay Soomaaliya lugaha la gashay? Macluumaad ku saabsan ayaan ku soo qaadan doonaa baahinteenan. Qodobada kale aan isdultaagi doono waxaa ka mid noqonaya: ma dhabba in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixisay hanti maguurto ah oo laga iibiyey qaar ka mid ah dowladaha caalamka? Waa maxay xaraashka ka soconaya gudaha dalka waqti xaadirkan? Iyadana macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadaasi oo dhammaystiran, falanqeyn guud oo ku saabsan xaaladda waddanka ayaad ka baga doontaan. Ee soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka leegareeya haddii uu idiin soo gaaro, iyadoo aan idinla socodsiinayno hadba macluumaadyadii ugu dambeeyey ee taabanaya xaaladda siyaasadda ee waddanka. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno baahinteena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heshiis toos ah la galaysa dowladda Itoobiya, heshiiskaasi oo ku taxalluqa doonista dowladda Itoobiya ee ah inay bad ka hesho Soomaaliya. Shir ayaa ka furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo dowladda Turkiga ay ku wada hadalsiinayso wafuud ka kala socda xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Dhanka dowladda federaalka, xubnaha ku sugan Turkiga waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka, xubno si gaar ugu kala tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyo rag ka socda qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxaa ka socda xubno wasiire ah oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, wasiirka batroolka iyo xubno kale oo ka socda dowladda Itoobiya. Labada xubnood ee kale ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa iyana wadaxaajoodkan khadka taleefanka uga qayb galaya. Mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waxay odorasayaan, wadahadalkana diiradda lagu saarayaa sida ugu wacan ee khilaafka soo kala dhexgalay Itoobiya iyo Soomaaliya muddo 6 bilood ku siman sidii xal looga gaari lahaa, kaasi oo ka dhashay heshiiskii January 1deedii ee sanadkan 2024 magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ku dhex maray labada dowladood ama labada maamul ee kala ah maamulka Abiy Axmed iyo maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi ayaana qeexayay in Itoobiya saldhig iyo dekad ay ka hesho xeebaha maamulka Somaliland, xilligaasi oo dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh heshiiskaasi ka hor timid. Inkastoo wadaxaajoodyada haatan ka socda Turkiga ay yihiin kuwa bilow ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya horey waxay marar kala gedisan uga celisay inaysan wax wadaxaajood ay la galaynin dowladda federaalka Itoobiya ilaa iyo Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, markaas kadibna keliya uu furmi doono wadaxaajood. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa hadalladaasi ku celceliyey, iyadoo uusan hadalkaasi Abiy Axmed waxba ka soo qaadin oo aysan ka laaban dowladda Itoobiya heshiiska.
ayay dowladda federaalka aqbasho wadaxaajoodka. Tani waxay abuurtay shaki fara badan, sidoo kale waxay caddeynaysaa bahdilka weyn oo ay la kulmayaan xubnaha talada dalka Soomaaliya waqti xaadirkan haya ama markaasi dusha ka saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh maalmo ka hor dhammaadkii bisha Juun aynu ka soo gudubnay hadalladiisii waxaa ku jirtay in dowladda Soomaaliya aysan Itoobiya u ogoleen ama aysan u diidaneen bad inay ka hesha Soomaaliya ama soo gaaridda biyaha Soomaaliya, hase ahaatee ay diidan tahay dowladda Soomaaliya dariiqa ay soo martay dowladda federaalka Itoobiya. Hadalkaasi marka uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xigtay macluumaadka cusub ee la xiriira shirkan ka furmay Ankara. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ma lahan han siyaasadeed oo ay ku badbaadin karta dalka, waxaana durbaba soo degdegtay marka la eego fashilka doodii Madaxweyne Xasan Sheekh ee la xiriiray Itoobiya inay ka ilaalinayaan badda Soomaaliya. Waa maxay ajandayaasha iyo qodobada ugu waaweyn ee shirkan ka soconaya Ankara? Miiska waxay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya in Itoobiya heshiiskii ay la gashay Somaliland ay ka laabato, dekadda haddii ay rabtana Itoobiya la siinayo. Macluumaadka ay qorayaan wakaaladaha wararka ee ka soo baxa dalka Turkiga waxaa ka mid ah in dekadda magaalada Hobyo ee maamulka Galmudug laga kireynayo dowladda Itoobiya misna la siinayo, iyada oo heshiis dhaqaale uu jiri doono. Dowladda federaalka ayaa shuruudaha miiska ay soo saartay waxaa ka mid ah haddii heshiiska saldhigga iyo dekadda ay Itoobiya la gashay Somaliland ka laabato la siinayo dekadda magaalada Hobyo oo ay dowladda Itoobiya dhisanayso. Tani lama oga Itoobiya inay ku qancayso misna ay ka jawaabayso, balse dowladda Itoobiya waxay mar walba daneynaysaa inay dekad iyo saldhigba ka dhisato meel xuduud ahaan dhankeeda xigta oo ay soo gaari karto. Dowladda Itoobiya horey waxay u diiday in dekad laga siiyo koonfurta Soomaaliya misna ay maal gashato, waxaana xubnaha siyaasiyiinta gobolka gaar ahaan kuwa Soomaalida diidmadii hore Itoobiya ku sheegeen inaysan Itoobiya dooneynin meel ka fog gacanteeda ama diris ahaanshaha Soomaaliya ee la tahay. Sababtay u daneynaysa Somalilandna ay tahay inay tahay Somaliland meel ay soo gaari karto misna ay waxay doonto ka sameyn karto. Sidoo kale xeebaha dhanka Somaliland xiga waa meel ay si fudud ku soo gaari karaan maraakiibta u raran dowladda Itoobiya, iyadoo aysan soo mareynin meelo kale oo lagu hubiyo misna lagu baarayo. Wadaxaajoodyada ka socda haatan magaalada Ankara oo dowladda Turkiga kala dhexdhexaadinayso labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa indhaha lagu hayaa, lamana oga waxaa natiijada ah ee markaasi ka soo bixi karta. Dowladda federaalka horey waxay ugu celcelisay Itoobiya inaysan bad ka helinin Soomaaliya iyo saldhig iyo dekad, laakiin wixii loo diidayay Somaliland ayay dowladda federaalka Soomaaliya haatan farqa u dhigatay oo waxay tiri dekad inaga ayaan idin siinana ee Somaliland iska daaya. Bal muwaadin, maxay kula tahay arrintan? Iyadoo wixii fakar iyo tafaasiilba ee aad qabtana noogu soo gudbi karto ra'yiga qaybta hoose ee faallooyinka. Mahad sanadiin. Bal markan waxa aynu eegaynaa Soomaaliya maanta 64 sano kadib ayaa loo dabaaldegayaa madax banaanidii waddanka uu ka helay gumaystihii Talyaaniga, iyada oo 26-kii Juun ee dhowaan aynu kasoo gudubnayna ay ku beegneed xilligii gobolada waqooyi ay madax banaanida ka heleen gumaystihii soo maray dalka ee Ingiriiska. Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah dalka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu kala qabtay munaasabado la xiriira 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliya. Muqdisho maanta waxaa lagu xusay munaasabadda 64 sano guuradii kasoo wareegatay 1-da Luuliya, xilligii gobolada koonfurta Soomaaliya ay madax banaanida ka heleen gumaystihii Talyaaniga, iyada oo isla xilligaasi midoobeen waqooyi iyo koonfur. Hase ahaatee gobolada waqooyi ee dalka ayaa muddo 30 sano ku siman ku doodaya Soomaaliya inteeda kale in ay ka go'een. Dunida waxay isweydiinaysaa dal 64 sannadood ka hor madax banaanida ka helay gumaystihii soo maray, hase ahaatee aanan gaarin weli horumarkii looga baahnaa, iyada oo Wadamo ka yaryar Soomaaliya marka la eego ka xorriyad ahaanna ka da' hooseeya, haddana ka horumarsan Soomaaliya. Dalka kheyraadkiisa dabiiciga ah oo shidaalka uu ku jiro ayaanan weli la soo saarin. Soomaalida ayaa ah kuwo kala qaybsan oo qolo weliba waxay samaysteen maamul u gaar ah, calan u gaar ah, iyadoo calankii buluugga ee Cawaalana uu yahay mid maanta ay ka faanayaan qaar badan oo Soomaalida ka mid ah. Sidoo kale, gumaysto dadban ayaa dalka maskax ahaan xukumaya, sida ay qabaan in reer galadka Soomaalida iyo aqoon-yahanka. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaanan go'aan masiiri ah gaari karin ilaa iyo shisheeyaha ay amar ka soo qaataan. Marka la eego taariikhda soo jireenka ah, Soomaalidii hore iyo Soomaalida maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Dowladnimadii Soomaaliya ayaa ku soo aruurtay mid qabyaaladaysan oo siyaasiga marka uu xukun doonayo qoriga caaridii inuu xukunka ku raadiyo. Sida la ogyahayna, kooxda talada dalka Soomaaliya haysa maanta taariikhdoodii 2021, 2022, 2020kii wixii dalka ka soo dhacay marka dib loo eego, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa muujinaya niyad jab xooggan marka la eego qaabka ay xukunka ku soo fuuleen. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay u ooman yihiin dowladnimo ka ahna qaada dalka oo ka shaqeysa sukeynta dalka iyo sidoo kale inay Soomaalida noqdaan kuwa asaagooda wax la qaybsada misna la tartamaa. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybta tan intaas ayay ku dhan tahay. Madax banaani Soomaaliya ma haysataa weli? Muwaadin, aragtadu maxay tahay? Fikirka inugu soo gudbay qaybta hoose ra'yiga dadweynaha. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah nabadgelyo, Allah nabadgelyo.